Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynay aan ku falanqayn doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa kulamada habeenkii xalay tole, sida looga oysiiyey Cristiano Ronaldo koobkii Champions League qaaradda Aasiya ayaan ku hayaa. Weliba waxaan ku hayaa update-kii iyo sheekooyinkii waaweynaa. Waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona iyo kulankii xidigaha ama xidiga Manchester United ka tirsan wakiilkiisu qaabkay ula kulmeen, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, mowqifkii quruxda badnaa ee Gunners ay samaysay, iyo weliba sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulan ka tirsanaa koobka Champions League qaaradda Aasiya. Dabcan marka la eego habeenkii xalaytoole, ciyaarta horta xiise gaara bay lahayd. Ciyaartan 90-kii daqiiqe loogu talagalay 3 gool iyo 2 ayaa lagu kala tegay. Markaasi waa 4-3 iska dhahday, 4-3. Waktigii loogu talagalay extra timekii markii lagu daray adiga 4-3 baa lagu kala tegay. Goolka koowaad waxaa dhalisay naadiga Alcayn, Raxiim baa dhaliyey, waa labeeye. Haddana Alghariib baa dhaliyey, own goal bay haddana iska dhaliyeen. Alex Telles baa dhaliyey, casaan baa iyagu lasii siiyey. Cristiano baa 4-3 ka dhigay si natiijaday u noqoto markaasi 4-4 aggregate ahaan ama celcelis ahaan. Markaasi penalty baa la aaday. Marka yaa penalty? Ronaldo iyo penaltyga waa iska soo hilmaameenba. Brozovic baa tuur, waa lumiyey. Professional dhan waa lumiyeen. Waxaa tuuray Alex Telles, waa lumiyey. Ronaldaa dhaliyey, Otavio tuur, waa lumiyeen. Kuwaana Kaku iyo Ashamsi iyo Raxiimi aaba lagu garaacayba. Kuwa waxay Yurub ay lacag ku bixiyeen yaryarkaasaa lagu garaacayba, markaasi jacburkaas aa lagu garaacay. Marka odaygii Ronaldo waxaan arkaya caasha taagayo, gafuurka taagayo, meesha muxuu ahaa, qurbac wareeray oo kale. Odagu gacmaha wejiga saartay iyo mar ku haya iyo odagu waa kaa 3 gool iyo gool ayaa penaltiya lagu garaacay, waa kaa qac laga kiciyey. Markaas Ronaldo kabtan ahaa waa kaa Champions League banaanka ku joogaa. Odagu waxa waaye waxaas ma maqli kara, moogtaa kooba adiga lagaa siijina iyo waa lagaa tuura iyo waxaas. Isaga wuxuu ka jecel yahay inuu dhinto. Gool haddii waluu yidhi ninkan, wuxuu yidhi: "Gool haddaan dhalin anigu waa dhimanaya, aniguba haddaan dhalinin ani ma noolaan karayo, waan dhimanayaa," buu yidhi. Saas buu isagu yidhi. Adag isagaa laga hayaa. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay Premier League habeenkii xalay tole kulan baa jiray. Kulankaasina naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay ku wajahday kooxda kubadda cagta Newcastle, ciyaar ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee magaalada London. 6 daqiiqo Jackson wow ayaa ka dhacdayoo Palmer baa caawiyey. Markaasi xidiga Isaaq baa dhaliyay iyaguna 43 daqiiqo. Bruno Guimaraes ayaa caawinta lahaa, laakiin Palmer baa 2-1 ka dhigay 57 daqiiqo. Enzo Fernandez baana assist sameeyey, laakiin Mykhailo Mudryk waa dhaliyey, Gallagher waa caawiyey si natiijadu ay uga dhigaan 3 gool iyo 2. Murphy baa dhaliyey, sidaas baa lagu kala tegay. 3-2 ay kala tegeen kuwan. Marka iyagu kuwa Chelsea la yidhaahdo waa badinayaan, waa badinayaan, waa laga badinaa. 11aad le ku arkay adi 10 inta ma soo dhaafi karaanba, 9 iyo dadka 6 iyo waxbay raaraadsadaan, moogtaa. Iyaga waxaas maba ku arkaysidba. Imaa 12 inay u dhaca maxay tahay? Imaa 10 iyo 11 inay wareegaan bas, xadkan maba soo gelayaanba, halkan ma soo geli karaan. Markaad fiirisid 11 gool iyo 8 assist ayuu isagu marayaa Premier League Cole Palmer. Ka war, wow, ninku waa shaqaystay. Ninkan de iska soo tuurtay kuwii muxuu ahaa City. Waxay yidhahdeen: "War meelahaan ugu qaylina, naga tag, qaaca kaa kace." Canugi saasay usoo buriyeenba. Marka waa ka iyaga idinkaa soo buriyey. Marka waa kan natiijadeedu dad wax ku helaysaa marka ka xaabiya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa la tilmaamayaa habeenkii xalaytoole in.
Inay wacdaraysay sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa Manchester City, iyadoo kasoo yaabsatay kooxihii Ingiriiska ayaa Liverpool loo dhiibay toddobaadkan. Markaas ayagoo laga yaabsaday aba loo beegi tagay birta banaanka ba Chelsea City, Liverpool xidigeed iyagaa iska wararsanaya mooyaane waa u beegi karayeen. Waraysi gaara baa xalay toole Akanji baa laga qaaday. Akanji The Guardian buu waraysi siinayay. Wariyaha waxaa la yidhi, "Dinka Arnold maxaa idin daba dhigay?" Horta wuxuu yidhi, "Annagu garoonkaan galnay, waxaan isku dayna inaan ciyaarno." De wuxuu sheegay Arnold meelaha la taagnaa, wuxuu yidhi, "Waxba annagu nagama gelin, saameyn naguma yeelan, isaguna maba ciyaarinba, haa, weliba dhaawac buu ku maqnaa, mana garan karna," buu yidhi. Marka laakiin isagu muxuu dhibba haysta bay yidhahdeen. War ma garanayo sida saddexley loogu guulaystay dhadhankay leedahay ama hal sano shan koob la qaado, waxaas weligood may sameynin buu yidhi Liverpool. Marka dadkaas iyagu nin aan weligiisba shanley iyo saddexley ku guulaysan, aniga wax badan waqti aan ku lumiyo ma hayo buu leeyahy. Macnaha maxaa ku dhex jiro buu leeyahy ninka degaan ah lagu haa, macnaha maxaa ku dhex jiro? Warkiisu waa kaa, ani maaha, iyagaa idin le isku soo dhicay. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Juan Laporta wuxuu la kulmay wakiilka lacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la tilmaamaya waqtiyadii ugu dambeeyey wiil Colombiana. Shabakadda la yihahdo El Hadar Herado ama Heraldo waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Barcelona Juan Laportaheedu uu la kulmay oo uu la casheeyey mid ka mida wakiilada xidigaha Liverpool. Haa, Liverpool ninkan iska dhiciy odagan Coutinho hadda kahor qacbaa ka yeersiisan, ilaa hadda deynteeda ku leedihin. Diaz hadday idin yimaada haddana waxa waaye 300 milyan iska soo jara idink. Haa, marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaanba in Luis Diaz wakiilkiisu uu la kulmay odaygii Laporta ah, waa wada cashay ee mid ka mid a magaalo markaa maqaaxiyaha ku yaala magaalada markaa Barcelona bay ku wada kulmeen. Wararkii ugu dambeeyeysaa bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale waxaa jira xitaa ragga wakiil ahaan ula kulmay waxaa ka mid ah ragga markaa caanka ah, weliba xitaa ogsoonow agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Manchester United, John Murtough iyo weliba Matt ninka la yihahdo ayaa la tilmaamay inay kulmeen. Weliba Pini Zahavi maadaama ka dhaca halka dee kuwa jiray, waxaa la tilmaamaya wakiilada xidiga Greenwood xataa inay rabaan inay qaataan, wadahadalla bay la fureenoo waxay rabaan iyaguna safkooda inay ku xoojiyaan. Greenwood waa taqaan sooma? Greenwood ma sahlno isaguna, waan arki doonaa Greenwood haddii iyaguna ay qaadan karaan. War kab dhan waa qaadanaya, wax bilaash u sheegadi hadda xidigaas oo kale lacag badan kagama baxaysa, mogtahay? Waa aad ba kaasoo kale hadda waa tala saari karaa, waa ku qamaari karaa macnaha. Hay, iyagaa shaafta laga raba iyada hadda xataa Barcelona qaanuunka hal iyo hal ma jirto mogta. 100 milyan markay usoo xarooto ayay noqonayaan qaariisha, ayay gelayaan qaanada qaanuunka la yidhahdo 101. Macnaha had xidig bay iibinayaan, xidig bay soo iibsanayaan. Markaas xidig bay iskasii Dion bay iibinayaan, xidig 100 milyan ama qiimaha Dion oo kale bay keensanayaan. Laakiin hadda waa in 100 milyan ay soo gashaa, taasaa laga tilmaamaya. Marka waa wareer baa haysta. Markaas iyaguna waxaa la tilmaamaya in lasoo saaray jadwalka ama saadaalinta Super Computer cidda ku guuleysanaysa horyaalka Ingiriiska. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 86 dhibcood bay ku qaadi doontaa baa leeyahay. Arsenal baana ku guuleysanaysaa weliba 27 guula, lix barbaro iyo shan guul daro. Waxaa leeyahay 91 bay dhalinayaan, 30 iyo markaa laba baa laga dhalinayaa, lix bay markaas 60 bay goal difference ku qaadayaan. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool bay ka qaadi doonaan oo 53 la iman doonto, toddoba gool bay kaga qaadi doonaan. Artetana maan dhexda wuxuu lahaa, "Annagu waxaan rabnaa gool inaan ku qaadno." Marka Tottenham xilciyaareedkan waxba kuma dhex jiro macnaha. Haa, sababtoo ah fiiri, kulanka soo aadan horyaalka waxay la ciyaari doonaan Man City kulamada 34aad. Macnaha kulanka soo aadan ma cafwan, yacni kulamada laysugu xijiyey aan ku sheegaa, saddex kulan oo hogaamiyaasha horyaalka laysugu xijiyey. Kulamada 34aad fiiri adi, waxaa loo dhiibay Man City, kulamada 35aad waxaa loo dhiibay Arsenal, kulamada 36aadna waxaa loo dhiibay Liverpool. Macnaha inaysan Champions League u tartamin baa loogu talagalay kuwan. Ani wax kaloo idin dhaama jiraan. Marka caawa waxaa jiri doonta ciyaarta ugu qiimaha badan ee cajiibka isla markaan aan saalnayn. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ciyaari doonta. Arsenaley see wax u wadaa walaalay? Haa, Arsenal idinka horyaal baa rabtiin, Champions Leaguena waa rabtiin.
Arsenal 11-ka habeenin bay soo gelaysa ciyaarteeda. Aggregate ahaan nadiga kubadda cagta ee Arsenal garoonkeeda baa lagu ciyaaraya. Gool iyo waxba bay kusoo badisay Porto. Haddii ciyaartan barbare ay ku dhammaato, nadiga kubadda cagta Porto baa soo baxaysa barbare kasta. Haddii 0-0 ay ku dhammaato, waa isla mid, nadiga kubadda cagta Porto baa soo baxaysa. Haddii ciyaartan ay ku dhammaato 2-1, 3-2, farqi kasta, 4-3 oo Arsenal ay ku badiso ciyaartan, extra time iyo penalty baa la aadayaa. Haddii laakiin ay badis kasta ay ku badiso ama bareejo kasta, waxaa kusoo baxda Porto. Markaasi Emirates way ka dhici doontaa ciyaarta. Waxaa leelin doona garsoore Clement Turpin oo u dhashay wadanka Faransiiska. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona isla waqtigaas 11-ka habeenin bay soo gelaysaa ciyaartan. Gool iyo gool baa markaa lugtii hore ay ku dhamaatay ka dhacday garoonka Diego Armando Maradona. Haddii ciyaartan 0-0 ay ku dhammaato, extra time ma jiri doono, goal away, extra time baa la aadi doonaa. Haddii barbare kasta oo 2-2, 3-2, 3-3, 4-4, 5-5, 6-6 haddii laisla gaarana, extra time baa la aadi doonaa. Laakiin badis midii badisana iyagu waa soo bixi doontaa. Markaas ciyaartan Danny Makkelie oo Netherland u dhashay, odagii ahaa dheeraa, odagii dee lafalafaha ahaa baa maamuli doona ciyaartan. Stadio Olimpico Lluis Companys bay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad baa isha loogu hayn doonaa, yaysan idin seegin. Labadan midaa jiidanaya adiga, labadan caawa ma wada joogayaan, midaa jiidanaya macnaha, ama kuwaana loo beega ama kuwaana markaa qaca ka kacay. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaataanu kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.